Waxaan doonayaa inaan noqdo YouTuber. Haddaba sidee? Dhallinyarada caalamka, weliba kuwa hadda soo koraya, ayaa su-aasha ugu badan la weydiiyey waxa ay noqotay: maxay tahay ama waxaad rabtaa inaad noqoto mustaqbalka dambe mase futurekaaga? Balse waxay ay ku wada bixiyeen, misena 90% waxa ay wada bixiyeen hal jawaab oo keliya, iyagoo weliba xitaa jawaabtoodii ay wada noqotay: waxaan rabnaa inaan noqono mustaqbalka YouTuber. Haddaba maxay tahay sirta intaasoo dhan, misena weliba xitaa sirtaasi ka dambaysa waxyaabahaas oo idil? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada, asxaabta qiimaha badan, soo dhawaada channelkii Nuur Multimedia. Magacaygu waa Nuur Maxamed, waxaan ahay video editor, photograph iyo weliba xitaa graphic designer. Before aan u gudagelin muuqaalkeena, waxaan si naxariis leh kaaga codsanaya inaad kusoo biirto channelkayga haddii aadan hore ila joogin. Haddii aad hore ila joogtin, waxaan si naxariis leh kaaga codsanaya inaad muuqaalka like garayso, share garayso, nala wadaagto saaxiibadaada qiimaha badan, igula wadaag fikirkaagana dhankaas iyo commentiga. Muuqaalkeena maanta, sida aad horey usoo aragteenba, waxaan ka hadli doonaa maxay tahay sirta ka dambeysa oo ay dhallinyaradoo dhan ay isku wada baaqeen inay rabaan mustaqbalka inay noqdaan YouTuber. Haddaba maxay tahay sirtaasi? Sidaad ula socotaanba, aaladda YouTube-ka waxa uu ka tirsan yahay, misena weliba xitaa waxa uu yahay applicationada, misena weliba xitaa appabka loogu isticmaalka badan yahay dunida oo idil, isagoo weliba xitaa looga kisan yahay inuu yahayba midka ugu horeeya ama midka koowaad. Balse waxaa jirto saddex sir oo uu leeyahay YouTube-ka, taasoo weliba xitaa khasabtay in dhallinyarada maanta soo koraya ay wada rajeeyaan iyagoo dhan inay wada noqdaan content creator, misena weliba xitaa YouTuber rasmi ah. Qodobadaasi waxa ayna kala yihiin: horta midka ugu horeeya ama qodobka ugu horeeya waxa uu yahay, kow, waxaa laga helaa sirta ugu horeysa waxay tahay in YouTube-ka oo uu bixinayo lacag, misna aad ka heli doonto income bil walba kusoo galaya, isna weliba xitaa aad ku xisaabtami doonto haddii aad keliya aad buuxiso shuruudihiisa, isna keliya aad habaysato, gelisana juhdigaaga. Intaasoo dhanna weliba xitaa ay usii dheer tahay in sharaf ama karaamo aad ka heli doonto haddii aad bartaasi aad ku soo gudbiso waxyaabo dadka wax u kordhinaya, misena weliba xitaa wax u faa'iideynaya. Qodobka labaad asna wuxuu yahay, ama sirta labaad iyadana waxay tahay in maalinba maalinta kasii dambayso aad kororsanayso, misena aad heli doonto aqoon iyo wax kororsi ay maskaxdaadii ay samayn doonto. Maalinba maalinta kasii dambayso ay heli doonto aqoon aadan ka siinin, waayo waxaad maalin walba aad mas-uuliyaddeeda isa saaraysaa, misena weliba xitaa aad ku fikiraysaa sidii dadka kugu xiran, misena weliba xitaa akhyaartaada kugu xiran aad ku qancin lahayd maskaxdoodana, misena weliba xitaa wax iyaga waxtar u leh aad kusoo kordhin lahayd. Qodobka saddexaad isnaga waxaan dhihi karaa waa qodobka ugu muhiimsan, ayna tahay qodobkii saddexaad misena sirta saddexaad ee uu leeyahay YouTube-ka, waana midka ugu muhiimsan videoga. Qodobkaasina waxa uu yahay in uu kuu soconayo maalinba maalin ka dambaysa ajar. Taasina waxaan ula jeedaa, waxaa laga yaabaa in muuqaal yar adiga aad soo gelisay, misena weliba xitaa video soconaya 2 daqiiqo, 3 daqiiqo soconaya aad soo gelisay, uu bedelo qof dhan noloshiisa, misena weliba xitaa uu ka kiciyo fadhiga. Waayo waxaa laga yaabaa in maanta aad ka hadasho waxyaabo cajiib ah, misena qofka dareenkiisa kicinaya, ka kicinaya inuu wax u qabsado, misena weliba xitaa haddii uu arko qaabkaaga sidaad wax usoo gudbinayso, yacni waxyaabaha aad samaynayso, wuxuu isdhihi karaa: ma noqotaa qofkan oo kale, misena ma rabtaa in yacni qofkan oo kale sida uu noqday aa noqoto? Taasina waxaad ku leedahay ajar. Haddaba saaxiibka qiimaha badan oo haddii aad halkaan ila soo gaartay, I hope inaad wax badan aa faa'iiday. Waxaana si raaxaysa kaaga codsanay, haddii aad ila soo gaartay aadan igu soo biirin, inaad igu soo biirto. Haddii aad hore inala joogtayna, u share garay saaxiibadaad qiimaha badan si ay iyagana ugu faa'iidaystaan, waayo ay u baahan yihiin iyagana. An waxaan ku leeyahay jazaak Allah.